Maad is lahayd magaalo Soomaali ay degto ayaa sidan oo dhan u qurux badan? Runtii markaad yimaatid magaalada Jigjiga, waxaad dareemaysaa inaad imatay magaalo aad iyo aad u qurux badan. Quruxda maalinkii waxaa dheer quruxda habeenkii, oo ah magaaladu inay iftiimayso. Marka muuqaalkeena waxaan ka dhigi doonaa maalin ilaa habeen.
Ku soo dhawaada magaalada Jigjiga.
Jigjigaay gudahaaga kol inaan yara gaadhon buuraha gunta dheerle qalab nool ku dalxiiso naftu ay.
Meel dhinacan baa soo gaadhnay. Meeshaas ningaa saaxiibka ee sheegay waa meesha taaladii sayidka laga qaaday. Waxa kan bay yooli soo dhawow, soo dhawow YouTube Simba.
In badan baa YouTube-kaaga jeclaan soo dhawaado. Maanta aad iyo aad baan waay waxaan leeyahay magaalada Jigjiga ku soo dhawaa 1000 jeerba.
Hay, marka laga imaado soo dhaweynta dhinacan waxa kana joognaa maanta wax
Halkan aan joogno waxa weeyaan waa city weeyaan. Xagga aad u jeedtaan waxay ahayd city beed waa laga qaaday. Markaas waxa gal xagga wax noqotay wada caadi.
Yaal, waxaan maanta isleeyahay waxaan ii wadaa horta meel aad iyo aad u qurux badan baan ii wadnaa. Meeshaas 80% dhalinyarta weli mayna arkin reer Jigjiga. Marka Simba, Jigjiga joogto waxa kula yaabtay maxaa?
Jigjiga quruxdeeda waxaa loo digay baan jirin dhul Soomaaliyeed oo fara badan weli baa tegin, dhowr baa tegay, laakiin waxaan malaynaa inaad tahay meeshii ugu quruxda badneed aad jirin, siba weliba habeenkii siday u iftiimaysa. Waxaa u malaysaa inaad joogtid waa magaalada New York ee dalka Maraykanka. Sidaa joogtaa way isqabaysa. Wadadan xitaa qaabkan ay u dhisan tahay waa qaab heer caalamiya. Insha Allah muuqaal ilaa muuqaalkiiba habeenkii socon doonaa. Magaalada quruxdeeda habeenkiina way tusi doontaa yaa maalintiiba. Marka adu magaalada Soomaaliyeed magaaladii baad isleedahay ugu qurux badan tahay?
Yo, ani haddaan hadda yidhahdo Jigjiga haddaan dhaho, waxay dhahayaan ugu qabyaaliyay, moogtahay?
Sax.
Laakiin haddii runta laga hadlo, weli anu horta waxaan arkay oo waxaa jira waa Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjiga Etoobiya, laakiin weli wadadan waddo la mid ani weli ma arkin.
Horta wadadan waa wado aad iyo casri.
Dhaayihii arkiyo dhegihii maqla farxadoolo layoo yartu waa dhamme.
Maame uma ku naqanay maame uma.
Maamo.
Magaalada Jigjigaan waa warkii ugu horeysa markaad imaato ama cishaa joogaada magaalada Jigjiga.
Wallahi magaalada Jigjiga waa magaalo sida Isku bedeshay.
Ya. Waa YouTube.
Dubai bay isku bedeshay.
Sax.
Marka aad baan adigana kugu soo dhaweynaa meelo badan dalxiisahana.
Hoosaa igu qaba anaa galaya.
Maxaa isla Jigjiga ka duwan tahay dhulka kale magaalada Soomaaliyeed, dhulka Soomaalidu?
Horyaa anigu wareysi caadi ah la gashay. Caadi mayba caadi.
Magaalada Jigjiga, magaalada Jigjigadii hore, Jigjigadii inta dhow aan Jigjigadii inta ma arkay. Jigjigadii hore Jigjigadii hore cid fasal
Waxyaabo badan baa isbedelay, sababtoo ah sida dadka waa horumar soo jeedaa. Waqtigii hore waa taxayad ayo walaal aad baa u mahadsantahay.
Soo dhawow.
Ay.
Saaxib, waxaan ku weydiiyey maamo, tikidda maxaa saddexdaa qab lagu kala sameeyey? Meel weyn, meel cas iyo meel
Tiketan meeshan cas aad u jeedid waxaa loogu talagalay baaskiilada. Meeshan kale ku xigta iyaduna xagga dhexda waa dadka curyaamiinta.
Sax. Annagu teelana annagu markaa?
Innagu waxaan leenahay qaybta hashishaan leenahay hadda wiilashu socdaan saa u jeedtaan. Marka dhalinyarta weli still waxaan isleeyahay reejkii lama haystaan oo xaggii baaskiilada ayay marayaan. Marka waddada waxaa loo qaybiyey saddex qaybood ayaa loo qaybiyey.
Horta saaxib, Afrikaaniinta weliba Soomaaliduna ahaatee meesha mar laga idhaahdo mirino may maraan. Iminka dadka u sheegan inaa lagugu qabsan gaadhay meeshaad markaa.
Maanta ay qabsatay si kalsi ay qabsatay, anigan baa lagu qabsaday meesha.
Marka insha Allah maxay ku socnaa?
Iminka saaxib waxaan ku socnaa meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan ku socnaa oo weliba cusub. Markaa saaxib kaaga hor rici maayo, indhahagaad ku arki.
Indhaha ku arki soo.
Indhahagaad ku arkaysan.
Surprise-ka ugu fiican bay wax walbe. Insha Allah meeshaan waa soo jeednaa.
Marka muuqaalka waxaan leenahay like, share, comment, let's go. Xagga weliyada xagga aad aragtaan Xaggaas waa dhismo cusub baa ka socda. Markaa saaxiib yaal, anu waxaan isleeyahay meeshan waa meel runtii aad iyo aad u qurux badan. Hadda xaggan aan ku tusayay aad aragtay, balse aad u aragtaa?
Meelahan xaggan cusub.
Ah, xaggan.
Meel cusub baan u malaynaya meelaha magaalada kusoo biirtay, dhismaa ka socdaan u malayaa.
Xaggan waxa weeyaan kaalin shidaal weeyaan.
Ah, shidaal iyo waxba meelihii saas laga qaadanaya ku yaallada. Meeluhu saaxiib balse arkaysaan dee hadal male. Insha Allah muuqaalkan muuqaalo kale fara badan waa kasoo jeedin doonaa. Muuqaalkan waa kii ugu horreeyay, kacalka iska boobina. Muuqaalo fara badan insha Allah way soo socdaan, buurta Kaaramarda iyo meelo kale oo qurux badanba.
Marka inigu muuqaalkan markaad furtaan dhamaysta.
Ilaa dhamaadka.
Ilaa dhamaadka.
Saad u kala ogaantiinta magaalada Jigjiga.
Ah, si aad u kala ogaataan.
Ama waa ka dalxiisana, inagla indhaha nagala dalxiis.
Ahay. Sidoo kale xaggan ma aragtaa xaggan Simba?
Sax.
Xaggaas waxaa laga dabaysan jiray markii ugu horreysay intaana laamiga la bilaabin.
Charging.
Chargiga mobilka laga dabaysanayay.
Tikida dhexdeeda laga dabaysanaya.
Tikada dhexdeeda xaggaas bay leedahay, xaggaas bay leedahay.
U yeedhaha.
Xaggaas bay ahayd, saa ujeedaan xaggaa yar.
Sax, waa la xidhay imika.
Waa la xidhaa, xaggaa xidhan bay ahayd. Xaggaas baa laga dabaysanayay markaa chargiga ya. Maanta waa lambar 7.
Lambar 7, meesha ugu sarreysa.
Meesha ugu sareysa sheegaya. Hotelkan waad arki doontaa quruxdiisa bar intaan kasoo horeysa.
Intaan horta meel inkastoo meel yar oo ku yar yaallo iska yar fiican, laakiin spa kurkiisa marka la soo galay aad iyo aad buu qurux badan yahay. Hotel 4 star buu maleeyaa, 5 star ma kala. Ayaga bulshada tusha markaad tagna soo saara.
Soo gaarnay, okay. Runtii saaxiib yaal, waxaan tusanay view hotelkan. Mida kale waxaan ku jeclaaday hotelkan waa view buu leeyahay, wuxuu leeyahay view aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan buu leeyahay.
Magaaladii Jigjigaheed meeshii ugu sarreysay ayaan joogay. Hotelka magaciisana waxaa la dhahaa Sky Hotel. Saa arkaysaan magaaladii Jigjigaheedba wataa iga hooseysa. Xagga sare haddaad soo gaadhid magaalada oo dhan ba farfar u arkaysaa, oo meesha amba fooqa ugu dheer magaalada. Hadaa wax yar laga qabta magaalada ka magaaladii. Insha Allah muuqaalkeenu sii socon doonaa. Hadda aad cod way sii dhacaysaa oo waa casarliiq. Insha Allah muuqaalkeenu waxaan rajaynaynaa ilaa habeen inuu socdo oo magaalada maalin ilaa habeen baan tuso. Muuqaalo kale fara badan insha Allah waan ka soo wadaa magaalka. Shaax, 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 shaax yaa raba, shaax yaa raba.
Shaax.
Magaaladii Jigjiga shaqaa ka helaba soo bilaadhi. Jigjiga shaqaa ka hela, qabso kana kala dhici. Saan soo soconno yar daalinay, salaadii maqribna way dhowdahay. Meel dhinacana ka shaaxina. Meesha magaceeda la dhahdo?
Meesha aan joogno waxa weeyaan, waxaa la dhahaa, waxa weeyaan waa suuqii ugu horreeyay magaalada Jigjiga. Waa xaafadaha, waxaa la dhahaa gaar ahaan Serandi baa la dhahaa.
Sax. Shaaxa bareedkaaba qac ka siinana. Shaaxa nooca waxay ugu dambeysay Hargeysa markaan joogay 3 shakor. Insha Allah markaa muuqaalkeenu habeen buu ku dukanaa yaa.
Markaan qureecanayo.
Yaa, annaga ku xayeysiinaa.
Laakiin maanta bal waan cab, weligay shaah ma cabin galab, laakiin waan qasab maanta waa la cabaya.
Ragga waa shaax baa la yidhi, dumarkuna waa sheeko.
Waa run, laakiin aniga shaah aroortii basan cabaa.
Ninku kalabtii markuu soo kaco shaaxu inuu wac ku siiyo, haddii kale maalintiisa waxbaa ka khaldan.
Bas iska.
Saaxiib baan ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay muuqaalkeenu xilli habeen asa hore lagu sheegayba. Xagan karabkayga waxaa taagan ragga nin akhyaara oo Sanjo la yidhaahdo oo magaaladaas ka dhaqan. Saax soo dhawo. Ka taagan. Sidii secondary wadadan ma magaci jira halbowlihii saarkiisina. Saaxib beel magaaladu aad iyo aad bay iftiimaysa habeenkii, inkastoo anu aan ahay dadka habeenkaa socon waxaan arkaysidoo dhanba waa dadka
Ana mar walba waan dhawaay, aan saan mar walba ku dhawaay.
Dadka habeenkii socday ninkana dadka daraartii xaafadaha ku jiray. Ka waran habeenkii?
Anu horta magaalada Waxaaba lagu jeclay anu magaalada waa habeenkii. Aanu maalin soo baxa oo maalin aan danlaya muuqaal duban bisa soo baxa magaaladan. Waxaan ahay ciyaalka habeenkii waan wallaahi magaalada sida lagu sheegana maalintii waxay ka qurux badan tahay habeenkii, 100% ka qurux badan tahay. Ciddii soo baxdan baa garanaysa.
Iftiin weyn magaalada, saaxiib yaal. Qofkan be Afrika joogtaaba isma lehne, magaalo Yurub dhulka kamid ah joognaa inta laga bilaaba, meelo kale aan tegi doonaa.
Hadal badan nagu daalin.
Muuqaalkeena kusoo gaadhay xilli habeena. Saa arkaysana magaalada aad iyo aad bay u iftiimaysaa. Saaxiib yaal, muuqaalkiinii waxaa mal hadda kabakaba inuu soo gaadhay. Saa arkaysaan dhulku waa weli waa habeen, hadda unba laga baxay shaacii, waa 8dii. Waxaan hor istaagsanahay masaajidka Jaamac. Saa arkaysaan dhulkan iga dambeeya oo dhanna waa dhul wada cusub oo ka mid ah dhulkii dhawaan la dhisay. Magaaladuna aad iyo aad bay u shidan tahay. Saa arkaysaan aad iyo aad bay iftiimaysaa. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalo fara badan kaloo fara badan ba insha Allah Jigjiga waan kasoo duubi doonaa. Muuqaalkan muuqaalkii ugu horeeyeen buu ahaa. Muuqaalo fara badan aad iyo aad u qurux badan baa soo socda. Channelka ku xidhnow. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.